والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 157aad wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah. 17 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 12aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alqasas. Aayadda 28aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha. Cashirkii horuu ku xiriirsan yahay. Waxa aynu ku jirnay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam maca Fircawn calayhi lacna, qisadoodii baynu ku jirnay. Intaas hadduu maqlay ninkii waa lala'aa kii qibdi ahaa dhexdooduu ka baxay, waa qaylo geeyey kolka. Markiiba wuxuu yidhi ninkii la waayey Muusaa dilay, kaasaana sheegay. Majlisul wusaraa loo yeeray. Marka la kulmee la fariistay ee warkii uu soo baxay, majlisul wusaraa Xisqiil nin la yidhaah ayaa ku jira. Waa ninkii mu'minu aali Fircawn, nin weynoo mas-uula. Shirkii buu galay, warkii la keenay iyo sidii loo tashanayay ayuu dhagaha ku dhuftay. Markiiba horuu ka soo orday. Wuxuu yidhi Muuse, maanta waa la tashanayey, mawduuca aduu kugu saabsanaa, daacad wax ku ah magaalada anigaa jooga, saad naftaada ku badbaadin lahayd yeel, beledkan joogid kuuma leh, jidka ku dhexee soco. Nabiyullaahi Muuse oon sahay wadanin, oon socod ku talagelin, oo meesha ku dhashay, 30 sano ku gaaray, habeen aan ka dhicin, dal kala aqoonin, dad kala aqoonin, waxay dantii ku qasabtay inuu iska lugeeyo. Kolka hortiisa u dhaqaaqo, waxa dhacay arag. Wa jaa rajulu, Xisqiiloo ordaya oo Muuse u digaya waa kana. Wa jaa waxaa yimid rajulun nin Xisqiil la yihaa, mu'minu aali Fircawn oo majlisul wasara ku jira, maamulka meel sara kaa ayaa shirkii galay. Hadduu galay meeshii buu ka soo orday. Wa jaa rajulun nin baa yimid min aqsa almadiina, magaalada geeska u shisheeyuu ka yimid. Guriga Fircoon baa meesha ku yaalay, alqasru lmalaki, xukunka lagu hayo shacabka. Intuu ka dhex baxay yuu manoof xeebta degay. Yasca, ninku waa ordayaa, wuxuu ka dheeraynayaa askartii amarka la siin lahaa ee Muuse raadiye la odhan lahaa uu ka soo badiyey. Muuse u yimid, qaala wuxuu yidhi: yaa Muusaa, ina almala'a, odayaashii majlisul wasaraa wey, Fircoon iyo raggii xukunka la hayay, ya'tamiruuna waa shiraayeen, bika bisababika ayaa loo shirayaa, arrinka ku saabsan baa maanta loo kulmaayey, waxbaa la isfarayey, ulajeedaduna waxa wey liyaqtuluuka in ay ku dilaan, ee fakhruj bax xagga iyo xagga hadayin, inii anigana laka adiga Muusaa min annaasixiin, dadka kuu daacadda ee kuu khayr miiraya ayaan ka mid ahay. Sidaa Muuse yeel. Nebi Muuse haddii loo nasaxeeyey see yeelay? Fakharaja Muuse bax minha, magaaladii buu ka baxay, khaa'ifan isagoo cabsanaya. Muxuu ka baqayaa? Gadaal haddii looga yimaadna, horay haddii looga yimaadna, bahal hadduu cunana, xagee yaqaan wiilkan meeshuu ku dhashay? 30 sanuu joogay, dad kale ma yaqaan, dal kale ma yaqaan. Markaasuu iska baxay, ceeb iyo dhaliil kuma le, waa waxa xaqa. Khaa'ifan isagoo cabsanaya, yataraqabu dib wax uga yimaada sugaya. Qaala marka uu meeluu yeela garan waayey ayuu alla tuugay kelimadan daa'iman uusan gafayn arag. Furihii iyuu haystaa haddaayi ninka hadduu dilay, rabbi fakfir lii fakafara lahu buu yihi. Haddaana iga badbaadi oo iga samata bixi. Nabi Muuse baryaduu Rabbi baryey, idan furihii gacantuuba ku dhigay hadduu alla baryey. Waana ogtihiin Muuse waxa uu qorshaysan, waxaanoo dhan waa filin iyo maqaadiir uu mara. Waxaa Muuse u qorshaysan wajaaciluuhu min almursaliin, qorshahaasaa dhamaysan. Wa jaa waxaa yimid rajulun nin Xisqiila la oran jiray, mu'minu ahli Fircoon buu Qur-aanka ku magacaabay. Jaa rajulun nin baa yimid min aqsa almadiina, magaalada Masar geeska ugu fog.
Manoof aqalkii waxa weeye Fircoon ee xukunka lagu hayay. Aqsa almadiina, magaalada geeska ugu shisheeya ayuu ka yimid ninkaasoo yascaa ordaya cagamurux. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusow, ina almalaa odayaashii dalka xukumayey aya'tamiruuna shirsana bika bisababika ay u shiraayeen hadda shirkiyaan ka socda liyaqtuluuka inay ku dilaan ee fakhruj Muusa bax, inii aniga laka adiga min annaasixiin inta ku daacadda ah aan ka mid ahay. Fakharaja Muuse bax, xagga iyo xagga ma dayin, jiscin iyo sahay ma qaadanin, wehel ma dalbin, khatar wey. Kolkaasuu iska baxay. Fakharaja waa baxay, minhaa magaaladii ayuu ka baxay, khaa'ifan isagoo cabsanaya, yataraqabu arrinii waxay noqon doontuu sugaya. Qaala kolkaasuu Muuse yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, najinii isamata bixi min alqawmi dad aldaalimiina gardarsaday. Intaa haddii la yihi rabbi baa toosiyey Madyan oo dal markaa ugu dhowey ayuu aaday. Madyan iyo Masar 8 maalmood baa loo kala socdaa. Kolkaa socodkan maanta Muuse allujuu'u siyaasi baa maanta loo yaqaan, waa nin dal iyo dawlad ka baxay oo magangelya doona dal kale galaya. Kolka waa allujuu'u siyaasi, meeluu ku noolaado oo ku nabadgalo ayuu doonayaa. Ilaah wuxuu ku toosiyey Madyan. Muusoo jidka cagta la helay arag oo markaa haddana xusnu dhanni billaah, Ilaahay wax fiican inaad ka malayso wax la qiimi ah lama arag. Baryadii markuu qadimay rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin ayuu wuxuu leeyahay casaa rabbi an yahdiyanii sawaa sabiil. Meelaan aqaana male, dad iyo dalaan aqaana male, waxse aan filaya mar haddaan Ilaah tuugay isagana isu dhiibay, isagaa waddo la maratan ugu qiimi badan igu ridaaya. Markaasaa Rabbi subxaanahu caza wajal xadiid qudsi ah ku yidhi ana cinda danni cabdii bi falyadun maasha. Addoonka wax alla wuxuu iga malaystaanu ahay. Kolkaa dhannu suu'i billah waa kufri, ilaah xumo loo maleeyo, waa dabeecaddii munaafiqiinta. Wadanantum danna sawi wa kuntum qawman buura, waa lagu halaagsamaa. Kolka Ilaah waa fiican yahay, wax fiican baa ka yimaada xaggiisa, xumo lagama fisho, gaalnimo iyo caqiida xumo wey. Nabi Muuse waa kana walamaa goortii uu tawajaha aaday tilqaa'a Madyan, Madyan dhankeeda hadduu Muuse aaday, yuu qaala Muuse yidhi casaa rabbi, rabbigay mudan an yahdiyanii inuu igu rido sawaa'a sabiil, wadda la qaadatan ugu toosan. Siduu u socdayna dalaq reer Madyan oo ceelashoodii cabbaaya ayuu Muuse yimid. Dhibaatada Muuse ku dhacday falaa tas'al, qof ha weydiin. 8 maalmood haddii loo kala socday meesha uu baqaayey, jidkana uusan aaminsanayn, horay ma lagaaga imaanaa, gadaal ma lagaaga imaanaa, wehel male, daliil wax tusiye male, aqoon male, sahay ma jirto, geedii u xagxagtaa iyo caleemaha. Kolkaa dhibkuu la kulmay isagooy nafta ku dabayar tahay. Waa kana walamaa goorta uu tawajaha Nabi Muuse aaday tilqaa'a Madyan, reer Madyan dhankooda hadduu aaday, uu qaala Muuse yidhi casaa rabbi, rabbigay mudan an yahdiyanii inuu igu toosiyo sawaa'a sabiil, wadda midda ugu toosan wey. Siduu u soo hayay waddadii ha soo habeen dhaxo. Waa kana walamaa goortii warada uu Muuse ku soo arooray maa'a Madyan, reer Madyan ceelkay ka cabbaayeen uu ku soo toosay, wajada wuxuu Muuse helay calayhi ceelkii hadduu yimid ummatan dad reer dhan oo dhaqan, dad iyo duunyo leh ceelkii ka cabba ayuu u yimid. Min annaasi dad ka mido yasquuna xoolahooda waraabsanayo. Ishuu mariyo waa dhowdhowray u garanaya. Wawajada Muuse wuxuu helay min duunihim dadkii xoolaha waraabsanayay sokadooda imra'ataani laba gabdhood. Maxay samaynayaan? Taduudaani arigooday reebanayeen, ari ooman bay wataano inay waraabsadaan rabeen. Kolka arigii bay celcelinayaan, iyaga inay raggaa ku dhex darmaan lama rabo. Waa gabdha nabi dhalay, Shucayb baa dhalay, gob dhowrsan wey. Kolkaa ku dhexdhaca raggaas iyo dadkaa jiiridaysay diidayaan, ariga aryaha intuu uga lumo inuu ka lumay diidayaan, arigooday rabtaan.
Kolkay reebtaan dadkuna waa yaqaanaa, waa shiikhii dalka, gabdhihiisii qolo walbaba ceelkii cabbaysay darkiisii ayay buuxisaa, ceelkana waa loo baneeyaa, raggana wuu u dhaafaa. Markaasay arigoodii daayaan, markaasay iyana biyaha ku dhaqdhaqdaan, arigana waraabsadaan. Dhaqankay ku dhaqan yihiin baa sidaa. Odagu waa waayeel Shucayb, guriga ma dhaafo, wiil ma jira meesha. Iyagii labadoodii wey saasaa dhaqan ahay. Wuxuu arkay in dadkiina mashquul iyo xoolihii waraabsanayaan, labadan gabdhoodna ay arigii celcelinayaan. Wawajada Muuse wuxuu helay min duunihim reerka ka soke imra'ataani laba gabdhood taduudaani arigoodii hora ka celinaa ceelka. Kolka dadkii kale xoolihii uu waraabsanaya, Muuse marka mulaaxado yaable waxaa gashay naxariis, inay waxaan dumar yihiin jilcan yihiin buu arkay, dadkii inuu wax cabaayuu arkay, raqbi iyo biyo inay u yimaadeen waxna hagaagsan laayihiin. Qaala kolkaasaa Muuse yidhi maa khadbukuma, dadka waa ka duwan tihiin, waxaan dad muuqanaya xoolihii baa la waraabsanaya, idinku xoolo ma waraabsanaysaan, idinkii arigiinaba waa ooman tihiin, bannaanaad ku horan tihiin, arrinkiina waa sida. Dhaqankiibay ka sheekeeyeen. Qaalata labada gabdhood waxay yidhaahdeen laa nasqi, ariga ma waraabsano xataa yusdira aricaa, intay aryahooda ka fushadaan. Yasdura aricaau qolo kale wey, ilaa dadkan xoolaha jira ay ka fushaan, ka fushadaan xoolahooda, annaga ma cabno wey. Oo maxaa sababa? Wa abuuna odagana dhalay sheekhun waa waayeel kabiirun da'weyn. Muuse kolka shahaamo iyo gobonnima qabatay, hadduu odagiina waayeel yahay iyagiina dumar yihiin, wixii meesha joogayna danahooda ku sii jeedaan. Gabdhihii buu yidhi ceel ma leedihiin? Waa kaas ceelkaasaan leenahay, soo daaya ariga. Ceelkoodii buu uga waraabiyey. Fasaqa Nabi Muuse wuxuu u waraabiyey lahumaa labadii gabdhood. Hadduu u waraabiyey war kale kuma darsan, iska taga gabdhihii. Muusena muxuu yeelay? Geed quraca oo meeshan ku yaal ayuu fadhiistay. Fasaqaa Muuse waa u waraabiyey lahumaa labadii gabdhood. Uma hadduu u waraabiyey ka gadaal uu tawallaa u jeedsaday ilaa dilli geed quraca harkiis uu hoos fadhiistay. Kolkuu hoos fadhiistay Muuse gacal kale ma qabe, warkiisa yaa rabbi wey. Hadduu ninkii dilay rabbi inii dalamtu nafsi, haddii la badbaadiyey rabbi bimaa ancamta calay, hadduu soo baxay casaa rabbii an yahdiyanii sawaa sabiil. War kale male, gacal kale male, axad kale ma yaqaan. Meel intuu fadhiistay dadkii xoolaha waraabsanayey, war waa rafaadsanahay, caanaha iyo waxaad wataan wax iga siiya, wax liilisa ma dhihin. Ilaahuu la warramay. Faqaala Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga Muusaa limaa anzalta, wixii risqeed ii dejin lahaydeed ii qortay ilaya aniga oo min khayrin cuntaa, faqiir maanta waa u baahna. Naftiyaa socotee 8 beriyuu caleemihii cunaayo, derbiye derbiye taagnaay. Intuu Nabi Muuse geedkii fadhiyees rabbi la hadlaayay, duqa gurigiisii ma fogeyn, gabdhihii arigii gurigii ha geeye, odagii ha yaabo waxaan soo marin wey. Dadkii kaleba ma soo cabine, awal idinka hortiin cabbi jiray, adinka maanta deg degaad ku soo cabteen, see waxu jiraan? Waa nin yaab leh aan aragnay oo xoolihii noo waraabiyey, oo muxuu ahaa ninka nimaan arki jirin ama qallay ma ahayn. War horta ninka iigu yeero ii doona aanu abaalguda. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ninka idiin naxariistay ee arigii idiin waraabiyey een reerihii hortiin cabbi jiroon soo cabbin aad soo noqoteen ninkii doona. Labadii gabdhood tii weyneyd ee ordaysa ayaa Muuse geedkii fadhiya u timid, gacmaha wejiga intay ku qabatay gabar goba oo xishoonaysa wey, waxaan indhaha xayiigan maaha. Ay tidhi ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Fariin wey shafawiya, qoraal maaha, waase warqadii Shucayb. Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Waa soo raacay nabiyullaahi Muuse gabartii. Markuu gabarta soo raacay way hor socotay, jidkii ma yaqaan, dabaylaa xoogaa gabarta marmartay oo meel lugaha marada, imshi khalfii wadallanii cala ariiq, gadaashaydana soco, farta iigu taagtaag, geedkaas mar geedkaas maridhe. Gacantay u taagtaagtay, gadaalay ka martay. Gurigii haddii la yimidna fa jaa-adhu waxaa Muuse isla markii u timid ixdaahumaa labada gabar midood tamshi iyadoo socota calaa xayaa sarrii korkeed aan boodboodaynin.
Calaa istixyaa sariig ku socota. Qaalad haddii ag joogsatay waxay tidhi ina abii adoogay yadcuuka waa kuwaca liyajziyaka inuu ku abaalmariyo ajra maakii aad saqayta lanaa noo waraabisay. Waa la soo baxay marka. Walamaa goortii warada uu arooray Muuse maa'a Madyan, reer Madyan biyahoodii, wajada Muuse wuxuu helay calayhi calalmaa biyihii korkooda ummatan jamaaco min annaasi dad kamida yasquuna xoolahooda waraabsanaya. Wawajada wuxuu Muuse helay min duunihim iyaga sokadooda imra'ataani laba gabdhoodo taduudaani arigoodii biyaha ka celina. Qaala Muuse wuxuu yidhi maa khadbukumaa, xaalkiinu waase? Qaalata waxay yidhaahdeen laa nasqi ma ari waraabsano xataa yusdira ilaa ay ka fuliyaan arricaawu xoola jirta ay xoolahooda ka fuliyaan. Wa abuunaa adoogaan sheekhun waayeel kabiirun weyn. Fasaqaa Muusa u waraabiyey lahumaa gabdhihii. Tuma hadduu u waraabiyey ka gadaal tawallaa Muuse waa jeedsaday ilaa dilli hooska xaggiisuu aaday. Faqaala wuxuu yidhi Muuse rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow inii aniga Muusaa limaa wixii aad ansalta ii dejin lahayd ilaya aniga min khayrin cuntaa faqiirun mid u dhib qabaanahay. Fajaa'adhu isla markii waxaa Muuse u timid ixdaahumaa labada gabar midood tamshi iyadoo socota calaa istixyaa xishoo korkii ku socota aan si xun u soconin isheeda foorarta tartiib u guuraysa. Qaalat waxay tidhi ina abii adoogeeya yadcuuka kuwaca liyajziyaka inuu ku abaalgudo ajra maa kii abaalgudkii aad saqayta noo waraabisay lana annaga. Muuse oo Shucayb u yimid waa kanaa. Muusaa warbixinaya, Shucayb buu la hadlaya arrintii uu Muuse la kulmay min awalihaa ilaa aakhirihaa ayuu Muuse sharxay. Saanay ahayd, saanay ahayd, saanay ahayd. Falamaa goortii jaa'a Muuse uu u yimid hu Shucayb waqasa uu Muuse warramay calayhi Shucayb korkii alqasas arrintii dhacday siduu ku yimid iyo wixii oo dhan oo tiftiran markuu u sheegay magangelyadii baa la siinayaa. Qaala Shucayb baa wuxuu yidhi laa takhaf, cabsi dambe maskaxdiiyo maanka ka bixi, dalkaanaa timid ilaahna waa ku badbaadiyey. Haddaan jidkii lagaaga daba iman ama intaad dalkii jirtay wax laguu dirsanin maanta adiga bakdin waa kala tagteen. Maxaa jira najawta waad samato baxday min alqawmi aldaalimiin. Cibaaradiina muxuu ahaa? Qaala rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin. Kolkuu ninkii u digaayo u yimid oo yidhi fakhruj inii laka min annaasixiin fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab qaala rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin. Baryadii Muuse uu markuu Masar jooga yidhi yaa ahayd rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin, hadduu Shucayb u yimid laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Waxaa sardaasha ee dameerka Fircoona caabudaya iyo adiga waa kala badbaadeen, saas ogow. Kolka markaa magangelyo iyo soo dhoweyn iyo nololaa la siiyey. Falamaa goortii uu jaa'a nabi Muuse yimid hu Shucayb u yimid oo waqasa uu warramay nabi Muuse calayhi Shucayb korkii alqasas xaaladihiisii oo dhan min awaliha ilaa aakhiriha hadduu u warramay oo wixii dhacoo dhan uu u sheegay qisadii ayuu qaala yidhi laa takhafa cabsan, najawta waad kortay min alqawmi dad adaalimiina gardarsaday. Shucayb markaa wuxuu yidhi ijlis tacasha macanaa, fariiso oo wax nala cun. Muusaa yidhi akhaafu an yakuuna ciwadan camaa saqaytu libnatayka, xoolihii aan waraabiyey dartood maa wax liii siina, aniga in wax liisiiyo xoolaha uma waraabinin. Shucaybna wuxuu yidhi maya, martida inaan soorno oo masaakiinta soo dhoweyno, socotadii iyo qariibka aan soo dhoweyno dabeecadan u leenahay. Sidaasuu ku fariistay nebi Muuse, reerkii buu la degay, lujuu siyaasi uu helay, amni iyo bishaarena waa la siiyey. Meeshaan fikradaa marka ka bilaabatay gabadhii nebiyullaahi Muuse loo diray ee soo waday ayaa rakti iqtiraax waxay keentay ra'yi bay aabbaheed ikhtiraax u keentay tiri aabba waa adigaan wiil lahayn, annagana haweenaan nahay, ninkan maa qawsaar ka dhigati.
Wiil ma haysid, annagana haweenaan nahay, kolka ninkan qawsaar ka dhiga wa. Oo maxaad ku tiri wa? Ninkan waa nin xoog badan oo keligiis waa ninkii ariga noo waraabiyey isagoo socotoo rafaadsan oo baahan, waana aamin. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Seed ku ogaatay xooggiisa? Xoolihii iyuu waraabiyey. Shucayb baa gabadha imtixaanaya. Ammaanada maxaad ku ogaatay? Anigoo hor socda dabaylaa marada lugtayda saan uga fayday, gadaal iga joogsuu yidhi, anaa ku hor soconaya, jidkana ii tilmaan, korna iima dayin. Haddaan warramayey amaan la hadlaayey, kolkaa waa aaminay. Kol hadduu xoogna yeeshay aaminna noqday, yaa lagu doorsana? Labadana adduunkii laga leeyahay, ama wax daciif oo aamina ama tuug xoog badan. Kolka markuu xoog iyo ammaano isku darsaday, adduunka ninkii laga rabay wa. Gabadha ra'yigeedii dhagayso. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa, labada gabdhood midood, waa tii la diree weynay, iyadaa macluumaad dheeraada durba yeelatay. Yaa abati aabbahoy, ista'jirhu, ninkan ijaaro qaado, qowsaarsawa, qowsaar ka dhigawa, ittakhidhu ajiiran. Maxaad u tidhi? Ina khayra man, qofkan ugu khayr badan, istaajarta aada ijaaro qaadato, alqawiyu qof xoog leh, alamiinu oo aamina wa, aan weel sii jeeda soo jeedinaynin, qawlan wa ficil aamina ayaa loo baahan yahay. Markuu yidhi maxaad ku garatay labadii cilay sheegtay, odagii waa qancay. Marka caqdul ijaar maantaad arki doontaa labada qof ee wax kala ijaaranaysa siday u wada hadlaan, Shucayb iyo Muuse yaad arki doontaa. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa, labada gabdhood midood, yaa abati aabahoy, istaajirhu, qawsaarsan ninkan, ajiir ka dhigo, ina khayra man, qofka ugu fiican aada istaajeerta ijaaro qaadato waxa waaye alqawiyu nin xoog leh oo wax walba qabana, alamiinu oo aamina oon waxba xumaynayn. Shucayb baa hadlay marka caqdulijaarkii baa bilaabanay. Marka iijaab iyo qabuulaa la yidhaah, iijaabka ninka hadalka bilaaba, qabuulna waa ninkaana inuu hadalkii bilaabo isbandhigo kana aqbalo. Shucaybaa bilaabay. Qaala Shucayb wuxuu yidhi inii aniga uriidu waxaan rabaa an unkixaka inaan kuu guuriyo Muuse, aroosuu geli doonaa caawa Muuse, ixdabnataya labadayda gabdhood midood, haatayni kuwa kana labadaad ariga u waraabisay haddaana waa joogaane, midaad ka rabta adiga aan kugu daroon kuu guuriyo. Shardigana maxaa waad iga rabtaa? Calaa an ta'juranii inaad ii qowsaartid 8 xijajin, 8 sano. Muddada waa dheerta, laakiin qof noolaa la siiyey, reer iyo guri iyo xoolaa la siiyey. 8 xijajin shardiga aan caqdiga ku samaynayno 8 sano waaye. Ee fa in atmamta haddaad Muuse dhammaystirtid 10 ood weliba laba iigu dartid, adiga raganimadaada ma oho, fa min cindika adiga agtaada waay. Wamaa uriidu ma raba haddaan Shucayb ahay an ashuqa inaan ku dhibo calayka korkaaga ma rabo. Welibana waysu rashaxay oo wuxuu yidhi satajidunii Muuse waxaad i heli doontaa, weli isma baranin, waa isku cusubnahay, in shaa allahu. Soo kelimadii sulaxada maaha inaan naftaada lagu kalsoonaanin oon wax la ismoodin ee ilaah la tixgeliyo. Shucayb wuxuu yidhi satajidunii Muuse waa i heli doontaa in shaa allahu haddii eebba doono inaan ahay min asaalixiin, dadka susuban. Saalixiin waataan nidhi waa dadka xaqa ilaahna kaamilnimo u guta, xaqa addoommadana kaamilnimo u guta, oo macnaha ninkan waa kuu qowsaar iyo xaqiraad iyo xumaha iga filanin, wax xaq aad leedahay inaan kaa dayaca ha iga filanin, dhibaato inaan kuu geystaan ku xaqirana ha iga filanin. Kolka aniga inaad salaax iyo wanaag iga hesho arrinkaanaan jeclahay. Jawaab Muuse ma laga rabo. Ijaabkiiyaa tixan, caqdiga niskiisaa guntan oo taagan. Qaala wuxuu yidhi Muuse daalika sidaad sheegtay wax kuma dari. Warkii ninkaana labadii jaanib dhamaystiray, anna gabaraan kugu daraa, adna 8 sanaad ii shaqaynaysaa, haddaad 10 iiga dhigto raganimadaada wa kuna dhibi maha, welibana ogow inaan kuu dadaali doono oo un qowsaar waayo ninkan keliya uusan dhaqankeenna ahaan doonin, taasna ogow. War wax lagu dara maaha. Muusena cagamur wuxuu ahaa, baqdin buuba ahaa, nafu u yaabanaa, aroosuna caawa galaya. Qaala Muuse wuxuu yidhi Daalika saad sheegtay baynii wa baynaka. Caqidkii marka waa dhammaaday, gabadhiina waa mehersan tahay, Muusena ajiir wa, gabadhii waa mehersan tahay. Hadduu Muuse qabiltu yidhi waxaan soo weligeedii ma anunkixaka sooma dhihin. Kolkuu yidhi daalika baynii wa baynaka, gabadhii waa mehersan tahay, habeenkaas waa wada seexanay. Kolkaasuu wuxuu Muuse yidhi ajalkii meelaha hadalka taabasho kale, waxaa tidhi 8 sana hanoo ahaada heshiiska, haddaad 10 iga dhigta raganimada, kolkaa labadaaba khiyaar anaa le Muuse, hadhow haddaan 8da ku gaabsadana dhibaato ha ii keeni, haddaan 10ka kaaga dhigana wax iigu sii dar ha idhihi. Wuxuu Muuse yidhi ayama alajalayn, labada madal 8da iyo 10ka tii aan qadaytu guto falaa cudwaana xadgudub calaya korkayga as ahaani. Odagiina wuxuu yidhi nacam. Ilaaha marka markhaati laga dhigtay, soo caqdiga shahayd uma baahna, wallaahu calaa maa naquulu shahiid wakiil. Kolka marka labadeennii waa heshiinay, aniga haddaan Shucayb warkaan soo jeediyey, adiga Muuse waa aqbashay, khidmaad bilaabaysaa caawa, gabartiina caawa waa kuu imaanaysaa, labadeenna ilaaha ka wakiila oo ilaalina. Sana rabbi warkii loogu darsaday. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa, labada gabdhood midood baa tidhi, yaa abati aabbo istaajirhu, ninkan ijaaro qaado, ina khayra man, ninka ugu khayr badan istaajarta aada ijaaro qaadato alqawiyu, nin xoog leh, alamiinu ee aamina waay. Qaala Shucayb wuxuu yidhi inii aniga uriidu waxaan rabaa haddaan Shucayb ahay an unkixaka inaan kuu guuriyo Muuse ixda bnataya, labadayda gabdhood midood, haatayni kuwa kana waxaan kuu guurnaa shardi calaa an taajuranii inaad ii adeegto, ii ajiir noqoto, aada ii ijaarnaato 8 xijajin guyaal 8 inaad ii ijaarnaato aan gabarta kuugu daraa, ee fa in atmamta haddaad dhammaystiratid 10 10ka ood labadaa iigu darto fa min cindika adiga agtaada. Suubanaha waxaa la weydiiyey Nebiyullaahi Muuse labadii madal kees buuxiyey, awfaahumaa buu yihi. Muuse waa nin goboo rasuula, 10kiiyuu gaarsiiyey, 10kiiyuu dhammaystiray. Kanna gobanimuu kolkii horeba uga degay ee 10ka waaba ku fiicnay. Kolkaa labada ajal kii badnaa yuu Muuse dhamay, suubanaha noogu daray. Fa in atmamta haddaad dhammaystirtid Muuse 10 10ku fa min cindika agtaada waaye. Wamaa uriidu aniga Shucayba ma aan rabo an ashuqa inaan ku dhiba calayka korkaaga, ku addoonsadoon raqabadaada qabsado ma rabo. Satajidunii waana i heli doontaa Muusow, waa i baran doontaa in shaa Allah hadduu eebba doono inaan ahay min asaalixiin, dadka suusuuban oo ilaah iyo addoommada xaqooda si dhammaystiran u guta inaan ahay waa i ogaan doontaa. Qaala Muuse wuxuu yidhi daalika warkaas adeer aad tidhi aabaynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdeenna yaal, warkaa naga dhexeeya waa aqbalay. Qaala daalika baynii wa baynaka waa qabuulkii wey, warkiina waa dhammaaday. Daalika warka aad tidhi eed soo jeedisay aabaynii aniga Muusaa iyo wa baynak adiga Shucayba dhexdeenna ah. Ayamaa labada madal tii aan ayama alajalay labada madal 8da iyo 10ka tii aan qadaytu guto falaa cudwaana xadgudub iyo wax ku dar calaya korkayga as ahaanin. Wallaahu eebana calaa maa naquul waxaan aniga Muusaa iyo adiga Shucayba ku hadlayno wakiilun alla ilaalinayo og wey. Wallaahu aclam.